Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah oday dhaqameed caan ahaa ayaa lagu toogtay masjid ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxda qaranka ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabada lagu xusayay maalinta 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay meelo badan oo caalamka ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka TV-ga xilligan ugu door karoon. U diyaar garooba warkii oo dhan.